Ilaahay dartiisa iigu gargaara. War ilmaha dhul ha laygu gado, war dhul ha laygu dhis, ilmahanayti meel hoyle ha laygu sameeyo, hoy ha laygu sameeyo, wax la cuno Allah loo qabay. Islaamnimada haddii la garanayo dadka islaamka oo jirnaha aad leedihiin islaamnimo iigu gargaaraysin, hoy ha lay sameeyo, jannada hoy ha idinlaga sameeya. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkaga baryaaya. Ilmahaas agoontaysi Ilaahay dartiisa ha loogu soo gurmado. Waad ujeedaan, waa lix caruuro agoonne aan aabba haysanin, aabbahood Ilaahay baa ka hormaray, hooyadan indhahay ka laadahay. Ilaahay dartiisa ugu gargaar.
Walaal, ha dhaafin muuqaalkan, ajir badan ayaa heli doontaa. Ilaahay dartiis u sheergaray. Waa carruur aabbahood boosaneer ku dhacay, maantana ilinta cesho waayeen. Subxaan Allah, walaal ha dhaafin, Ilaahay dartiis ugu sheergaray. Taleefon lambar ay wataan fura 946 0662. Waxaa awoodid ugu tuur nus dollar, $1.
Agoon haysata, lix caruuroodoo agoon ayaa haystaa oo ima haysto, hooy ma haysta, ciyaalka meelaan geynaya malahan. Waxaan deganahay meel kaame muslin oo bac ii saaray. Waa kaasa, waad ujeedaa meeshaan deganahay, xili roob waa lagu jiraa. Waxaan ku sugannahay Ilaahay baa yaqaano. Saaka cawada biilka ma hataa ma haystaan ciyaalkayga, wax dabka loogu shubo ma haystaan. War Soomaali Maxamede, miyaadna islaan eheen? Miyaada dad muslim eheen? Dad gargaar ilmahaas Ilaahay dartiisa ha loogu gargaaro. Lambarkayga waa 09460662 waaye lambarkayga. Waad u jeedaan, ila soo xiriirayaa muslimiin, si Ilaahay dartiisa ha laygula soo xiriiro. Telefoon weyn oo aabbaha ka dhinta hataa guriga waa yaalaa oo lambarkayga oo ku seefan yahay. Furaha waa 9460662 waaye lambarkayga. Iimo uu leeyahay, WhatsAppna waa leeyahay. Si Ilaahay dartiisa ila soo xiriirayaa muslimiin, si Ilaahay dartiisa waxay ku sugan tahay oo indhahaas aragga la ilmo agoona haysto, lix caruur agoon ahaan haystaa, aabbahooda boosneeru ku dhintay. Waxaan u baahanahay walaalahayga Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan u baahanahay oon ka codsanayaa inaan caawinaad degdeg ah aan ka helo, Ilaahay dartiisa ee aan ka helo. Waxa ma haysto hoy, hoy ma haysto. Waxaan deganahay meel kaame oo buush ahaan deganahay. Bacdaas aad u jeedaan ayaa kor iigu xiran. Roob waa kanaa, ilmihii meelay ii seexdaan ma haystaan, meelaan ku hoydo ma haysto. Haddaan ijaar galana kira iskama bixin karo. Qof ayadaba naafooho Ilaahay u baahan, muslimiinta u baahanaan ahay. Waad ii jeedaan, maama duruufaysanahay. Waxaan u baahanahay inaa Ilaahay dartiisa laga caawiyaan u baahanahay. Walaalihii muslimiinta si degdeg inay igu soo caawiyaan, Ilaahay dartiisa igu caawiyaan, dhul ay ii gadaan. Ilmahaas biil ma haystaan, ciday sugayaan ma lahan, Ilaahay ka een muslimiintay iska sugayaan. Dartiisa igu caawiyaan, si degdeg ay ii caawiyaan, boos ay ii gadaan, iigu dhisaan ilmahaas, hoy ay iigu sameeyaan. Ilaahay dartiisa aan uga codsanayo walaalahayga.
Okay, meeqa carruur haysta?
Lix caruur agoon ah haystaa, aabbooda boosneer ku dhintay, anigana araggaasaan la ahay. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay hoy ii sameeyaan, ay boos iigu gadaan, ilmahaas yaryarka la igu dhiso si degdeg ah, caawinaad degdeg Ilaahay dartiisa la igu caawiyo ayaan u baahanahay. Ilaahay baa yaqaano.
Haye.
Roobkii hadda ahay wax guriga bac noo saara hataa waa wayne, buushka wax bac noo saara hataa waa wayne.
Roobkii hadda.
Roobkii hadda ahay kor iyo hoos uu biyaha naga soo galay.
Yaa ku caawiyey markaas?
Aniga aragba maahay, meeluu biyo iga soo galaan uma jeedo.
Marka yaa ku caawiyey, yaa kuu yimid markaas?
Wallaahi wax ii caawiye ma arag, wax ii gadi ma arag. Oo si Ilaahay dartiis laygu caawiyo, hoy lay sameey, ilmaha sayta dhul loo gado, dhibaatada ay ku jiraan laga bixiyo. Ilaahay baa ka bixin kare. Ayagana si Ilaahay dartiis ay ugu gargaara inuu Ilaahay dhibaatada ka bixiyo oo jannada Firdows daarkeeda loo daaro loogu dhisa. Ilaahay aaga baryaaya ilmahaas agoonta ninkii u gargaara Allah u gargaaraya. Ilmahan agoonta ha loo gargaaro, hadday islaamnimo jirto, hadday islaamnimo jirto oo muslimnimo ay jirto oo jirka uu danqanayo.
Maanta haddii aabbahood noolaan lahay, xaaladdaa ma ku jiri lahaydeen?
Xaaladan kuma jirin. Hadduu aabbahooda noolaan lahay, waa u talin lahaa ilmahaasiti, amise kirow geysan lahay, amise hadda Alla kuu diida buushka si fiicinta ugu adkeeyo, buush bacyi wacyi wax u saaran lahay. Roobka meeshuu kasoo daynaya meesha kaleeta waa u jeedaa asiga, laakiin aniga wax uma arko. Ilmihiina Ilaahay baa laaga tagay, anigaas indhoolka ah layga tagay. Si Ilaahay dartiisa ilmahaas waxa loogu qabto. Soomaali Maxamedey, haddaad nacaysaan.
Maanta iyo muuqaal kale una baahan jawaab deg deg ah. Waxaan ka soo warrami doonaa xaalad u baahan jawaab deg deg ah. Qoys Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa wajahaya xaalad bini'aadanime tii ugu darneeday, waxayna u baahan yihiin jawaab deg deg ah. Dadka Soomaaliyeed inay maanta si deg dega ugu soo jawaabaan. Hooyo Milyuun iyo carruurteeda halkan ayay ku nool yihiin. Maamada aragga ayay naafo ka tahay, ilmahaana waxaa maanta geeriyooday aabbahoodii oo xilli uu musqul uu qodayay uu ka shaqaysanayay ayuu ku soo duntay, siday noo xaqiijisay maama Milyuun. Maanta aabbahood uma noolo, ayukuna waa agoon. Maanta Milyuun iyo carruurteeda waxay u baahan yihiin in lasoo garab istaago, maantana lasoo caawiyo. Carruurtu aad ayay u yaryar yihiin, maanta waxay u baahan yihiin garab istaag, maanta waxay u baahan yihiin caawinaad. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa in maanta si wanaagsan loogu kaco qoyskan danta yar ee Soomaaliyeed ee maanta u baahan garab istaagga. Waa hooyo haysata lix carruur ah, haylkana xaalkana maanta uu ku adag yahay yar ah oo markaasi aad u yar, ma awoodaan xitee inay gaaraan goob kale. Ayada ayaana arag u ah, ayadaana dhaga u ah. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey in maanta laga soo qof kastoo arka muuqaalkani, waxaan ka codsanaynaa in si deg dega looga soo jawaabo, meel fogna la gaarsiiyo. Ilinta ayay cesho waysay, waxayna la ilmaysay xaaladda hadda haysato iyo sida ay hadda ku nooshahay. Ilinta ayay cesho waysay, waxaana ka ilmisiiyey xaaladda ay maanta ku sugan tahay. Meel kaama ayay degan tahay, buush ayaa ugu yaalo, roobkan wuu soo daynayaa. Waxay codsatay codsigeedii ugu weyn uu yahay inay maanta loo gado nus boos ama boos bannaan, sida halkaasi ugu noolaato ayadii awlaadeeda. Ka soo qaad carruurtaadii oo kale, ka soo qaad maanta hooyada oo kale, garab ayay kaaga baahan tahay. Dar Alle ugu sheergaray muuqaalkan, meel fogna gaarsii sida maanta loo soo caawiyan oo Ilaahay dartiis u sheergaray oo gaarsii meel fog xaqiiqdii sida maanta loo caawiyo. Ka soo qaad hooyadaa oo ilmeynayso, ka soo qaad ilmaha oo agoon ah oo maanta garab istaag u baahan. Walaal, waxaa fiirsatid ma jiraan, mar waxaa lagaga baahan yahay weeye maanta muuqaalkan meel fog gaarsii ee dadka Soomaaliyeed la wadaag.